رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
Kayfa sidee bay tarqaa u koraysaa ruqiyaka mithla ruqiyaka koridaada masalkeeda alambiyaa ambiyadii? Yaa samaa nabigii samada ahoo samadan lagu shabahdo wey. Samadaadoo maa daawaladhaa samaau sama aysan ka dheeraan wey. Ficil ah salaamtay utaan wey. Sama ka dheeraatay aan la arag. Aysan la dhirirtin haddii la yidhaahdo waa suurtadaal mid un la dhirirtay inay jirta marka wax isaga isla meeshuu gaaray gaaray baa loo arko. Kayfa sidee bay tarqaa u koraysaa ruqiyaka koridaadii oy mithla ruqiyaka koridaadi masalkeeda. Ruqigii xisiga ah iyo kii macnawiga ah labadaba wey. Oo hadda nabiga midkaa xisigaa waa ka laylatu isra min bayt ilmaqdis laga dheelmiyay ila samaawaati samci ilaa xaytu shaa Allahu, laakinahu lam yujaawiz ilcarsha wey. Wuxuu u xasilay ma jiro taas wey, midkaa xisiga ahi wey. Macnawiguna tanaquluhu guuridiisi weeye min kulli sifati kamaalin ilaa akmala minha wey. Wahuwa yataraqaa daa'iman abadan xayan wa maytan kula laxdatin wuxuu u korahayaa ilaa maraatiba yaclamuha Allahu tacaala. Maraatib u gaar. Koridaasoo kalena oo midka macnawiga ahna ma jiro wey. Kayfa waa istibcaad buu leeyahay, see ugu xasilaysaa istifhaam oo wagayru id alqasdu bihi alinkaaru walistibcaadu waltacajubu wey. Walmuraadu nafyu ruqiyihim ka ruqiyihi oo kale wey. Watacajubu yaabid weeye miman laga yaabahayo yatashakkaku fii dalika ku shakinahayo intaas ula jeedaa wey. Wax korahayo kale ma jiraan saas oo kale. Kayfa sidee bay tarqaa u koraysaa ruqiyaka koridaadii alambiyaau ambiyadii yaa samaa nabiga samada lagu shabaho samadaasoo maa daawalaha samaau sama aysan ka dheeraan wey. Haddii la yidhaahdo ambiyada liyey, ambiyada meesha hata waxaa loo wataa bula wixii rusushana kulminahaya wey. Muxaqiqiintu waxay ahaadeen buu leeyahay calaa taraadufi nabiyi warasuuli qaala inuu saas culamada saa ictiqaadin sheekhu inuu ku jiraaba suurtooda ay leeyihiin wey. Ee haddii la yidhaahdo ambiyada kori maysa ka laazimayso rusushu inaysan korin sidaasoo kale, litasriixihim biana alacama laa dalaalata lahu cala alakhasi wey. Muraadka lagala ahana wuxuu ahaa ambiye iyo rusul mid kastaba inuusan koridiisoo kale korin. Cibaarada sheekhu oofin mayso wey. Warkaas waa mamnuuc buu leeyahay, fahiya bal hiya waafiyatun bal musarixatun wey. Lianna qowlahu maa taawaladhaa samaau sariixun wuxuu ku cad yahay fii nafyi ruqyil kulli wey. Ruqyahu inaysan korayn wey. Saas lagu wada. Lianna nakirata fii xayzi nafyi u sugnaatay lilcumuumi bay u sugnaatay. Ambiyada waxaa la wataa wixii kulminahaya rusushana wey. Maba lagu gaaray wax gaarahay marka rasuul iyo nebi midna wey. Lam yusaawuuka xaal aysan kula ekaan see u korahayaan ama waa mustanaf oo lam yusaawuuka kulama ekaan fii culaaka korayntaada wey. Sharafkaaga iyo korayntaadii kugulama ekaan ambiyadu wey. Waqad xaal xaala uu teeday sana nuur oo minka adiga xaggaaga ka ahaaday duunahum iyaga ka duun iyo wa sanaaun sharaf iyo rifco wey ay kala teedeen wey. Inay meesha adaas soo gaaraan saasaa kala teeday wey. Lam yusaawuuka kulama ekaan ambiyadii fii culaaka korayntaada wey. Sharafkaaga kugulama ekaan buu leeyahay wey. Intaas wey. Waqad xaal xaala uu kala teeday sana nuur adiga iyo ayaga dhexdooda wey. Sana nuur oo minka adiga xaggaaga ka ahaaday wey. Waxaa loo isticaaraya nuurkaas culumta nebiga aladii ikhtasahu Allaahu biha wey, wa amarahu an yasala ziyaadata minha wey. Markaas wey. Iyo waliba Ilaahay wuxuu ku khaas yeelo min jamaalihi daahiri fii khalqihi wa khuluqihi wey. Sanuhu intaasaa labada umuurtaasa loo kinaayoonaya wey. Nuurkaa xisiga ah uu kala teeday wey, maxuus ah. Sanahaasoo minka adiga xaggaaga ka ahaaday wey. Duunahum ayaga ka duun, ayaga xaggooda aan ka ahaan wey. Iyo wa sanaaun korayn, sharafun wa rifcatun wey. Saasuu leeyahay wey. Oo midka horena waxaa sanahaas dawi xisiga ahaa loo wataa, liannahu kaana nuuraaniyan buu ahaa wey. Hoosna ma lahayn fii shamsin walaa qamarin, midna hoos kuma lahayn wey. Masaa sanahaas adiga xaggaagu ka dhashay iyaga ka duun wey. Naa intafat waxaa anfooday musaawaatuhum lahu inay la ekaadaan nebiga limaanicin manacahum can illuxuuqi bihim bihi in la haleelo ka reebahaya wey. Oo makhtasa bihi nebigu wuxuu ku khaas noqday wey. Oo min dalika annuuri wa tilka arifcati alladayna lam yasil axadun ilaa adnaa kamaalihi ma uusan gaarin fadlan can kamaalihi wey. Inamaa inkala maahane mathaluu wadaas waa miisaaliyeen, waa suureeyeen, waa sifeyntii. Kuwii sifaynahaya sifaatika sifaatkaagii bay suureeyeen, linnaasi bay u suureeyeen wey.
Kamaa sidii oo kale ugu suureeyeen mathala almaa'u, biyuhu ay u suureeyeen annujuuma, xidigaha wey. Haddaa biyo fiirisid, xidiga ka muuqanhaya suuradii xidiga, laakiin xaqiiqadiisa de ma ahan wey, waa un saas oo kale. Warka waa sifeynta ay kaa sifaynhayaana waa un biyahaas oo xidigaas looga jeedo kale. Xidiga hadda marka suura un meesha muuqanaysa maahan, xaqiiqadiisa lama hayo. Waa tanna waa un saas oo kale wey, xaqiiqadeedii ma hayaan wey. Inamaa intlamaana mathaluu sawaruu, waa suureeyeen, waa sifeyntii kuwuu sifeynaya ambiye iyo keyrkood waxa ka dambeeya. Waqararuu wadakaruu waasifuuna walmutasiduuna, kuwa banbaxay waa sifeeyeen lidabdi sifaatika wa shamaa'ilika, ka Caliyin, Sayid Cali iyo Hinda ibni Abi Haalata iyo ninkaas wey oo wuxuu ahaa buu leeyahay adoo Hinda Abi Haalata waa rabiibkii nebiga wey, umuhu Khadiijatu bintu Khuwaylid wey. Kaana fasiixan baliigan wasaafan buu ahaa, nabiga sifayn badan wey, shamaaisha nabiga buu. Nimankaas waa sifeynta qola ay noqdaanba waa suureeyeen sifaatika, sifayaalkaagi linnaasi bay u suureeyeen wey, saas u xuseen wey. Kamaa sidii oo kale u suureeyeen mathala almaa'u, biyuhuba annujuuma, xidigaha ay u suureeyaan wey. Taswiirkaas oo kale wey, taswiiranka taswiirkaas oo kale ah wey. Sifaadkaagii cakada kaas sidaa weeye, saasay dadka u sugeen wey, ama ambiyada loo celiyana waa sheegaya wey. Mathala alambiyaa dakaruu liumamihim sifaatika waqararuuhaa lahum, ilaa uma sifayn buu leeyahay ilaa kamaa mathala nujuuma almaau, say u suureeyeen oo kale maahan wey. Inamaa duhuuru sifaatika fiihim ka duhuuri najmi fi lmaai wey. Oo sifaatka daahirada midda muwaadinada kaanat mawjuudatan fi lambiyaai fi ljumla calaa sabiili taqriibi, sida xidigahaas oo kale saas wey. Xidigaa marka xaqiiqadiisii meesha kama muuqdo, biyo kama muuqdo, xaqiiqadii waa un suuradii wey. Sifaadka oo ay waa sifeyntu sifeeyeen oo xikaayo ka sheegeen laysat hiya xaqiiqatu sifaatika maahan fi nafsi lamri wey. Ina xaqiiqata sifaatika lam yaclamhaa ilaa khaaliquka wey, ka xaqiiqati daatika oo laba mid daatada xaqiiqadan waa saas oo kale wey. Wahaadaa taswiir sifadan ay sifaynahayaan kalmaa'i oo yaxkii suurata najmi oo kale wey, watadharu fiihi wa turaa wey. Walmar'iyu laysa xaqiiqata najmi maahan, waa un suuro shabahaysa suura saas oo kale wey. Waa sidii uu ku lahaa meel kale acyal waraa fahma macnaahu. Anta adugu misbaaxu kulli fadlin, fadli kulligiis faynuustiisii baa tahay wey. Famaa tasduru ladwaa'u, nuuryaala soo fuli mahayaan ilaa can dawika, nuurkaaga maahane, nuurkaaga maahan, meel kale wax ka soo fuli mahayaan. Anta adugu misbaaxu kulli fadlin, fadli kulligiisii faynuustiisii baa tahay wey. Daahiru tarkiibi tashbiihu nabiyi sala allahu calayhi wasalam nafsahu bilmasaabiixi, faynuusyaalka lagu shabahayaa tashbiihan baliigan wey. Anta kalmisbaax, wa huwa saxiixun min xaysu annahu mustamadun min alkamaalaat, mustamadun min alkamaalaati baa laga ziyaadsanhayaa wey. Kamaa tustamadu lmasaabiixu min almisbaaxi wey. Faynustan faynus kala laga shidahaya waa saas oo kale wey. Fadliga waa sharafkaas iyo kamaalkaas oo aan geyrkaa laga helin wey. Marka wuxuu doortay siraajkaas faynuustaas inuu ku shabaho laba calal qamarayn inuu ka doortay, dayaxa xidiga waa ka doortay, liannahu yuqtabasu minhu lanwaaru bisuhuulatin wey. Faynuusyaalka laga daaranahayaa suhuulano iyo wataas watakhalluf furuuciisa ka khaliif noqonaysa, wataas furuucdina waa khaliif noqonaysa, fatabqaa bacdahu baaqi noqonaysa saas wey. Fiihi ishaaratun baliigatun ana khulafaa'ahu almuqtabisiina min nuurihi baaqiyatun bacdahu calayhi salaam wey. Kama ana siraaj alxaqiiqiya qad yu'khadu minhu siraaju gayrihi, uma ina siraaj alawala yadhabu wayabqa almisbaaxu aladii usrija minhu baaqiyan bacdahu wayuntafacu bihi. Juhra waa tago dor waa saas oo kale wey. Qol qol anwaarta nabiga kasii dhexlaysa. Anta misbaaxu kulli fadlin baa tahay, famaa tasduru ladwaa'u, nuuryaala fuli mahayaan ilaa can dawika, nuurkaaga xaggiisi maahane, meeshaa kama imaanhayaan wey. Nuurkaagaas keliya ka imaanhayaan. Bisabab maa yabruzu fi lwujuudi daw'un wa kamaalun wa sharafun ilaa an yakuuna naashi'an wa saadiran can daw'ika wa sharafika wa kamaalika. Fa anta almaqsuusu biannaka aladii kii inaad tahay baa lagugu khasay yabruzu can daw'ika alladii akramaka allahu bihi aladwaa'u kulluha wa min alaayaati walmucjizaati wa saa'iri almazaaya walkaraamaati wey. Ambiyadii hore anta waxoodii halkaas ka imaanayeen wey. Wain ta'akhara wujuuduka can wujuudi alambiyaai, can jamiici alambiyaai, lianna nuura nubuwatika mutaqadimun calayhim, ambiyada waa ka horreeyey, bal calaa jamiici almakhluuqaati buu ka horreeyey.
Laka waxaa kuu sugnaaday rasuulka Ilaahdow daatulculuumi, culuumta xaqiiqadeedii iyo nafteedii baa kuu sugnaaday. Min caalami alghaybi, geybka caalamkiisa, caalamka xaggiisana xaalay ka ahaatay, macnaa min jumlati caalami alghaybi, geybka caalamka naga qarsoon oo waxaas magiibaadka ah jumladiisana xaalu ka mid yahay. Wa minhaa waxaa ka mid ah culumtaadii alasmaa'u, magacyaalkii oo liaadama u sugnaadeen, Nebi Aadam la baray, Ilaahay uu baray. Laka waxaa kuu sugnaaday daatulculuumi, culuumta daatadeeda, xaqiiqadeeda, nafsulculuumi wa xaqiiqatuhaa baa kuu sugnaaday wey, taasaa kuu sugnaaday wey. Min caalami alghaybi, geybka caalamkiisana xaal ka mid tahay wey, xaala kowni alculuum min jumlati alcaalami aladii gaaba cala almushaahadati. Culumta nebigu hadda waxay u badneed buu leeyahay adoo midaas uun cilmigiisa halkaas u badnaa, cilmulghaybkaas u badnaa wey, kaasaa Ilaahay ogeysiiyey wey. Lianna aksara culuuma nabiyina tatacallaqu bilmagiibaati wey, culumtiisa badi saas. Faculimta, waxaa lagu baray buu leeyahay, cullimta waxaa lagu baray cilma alawaliina, facalimta wuxuu ahaa waa kaas cilma alawaliina waalaakhiriina wey, xadiis buu ahaa bidaliil, facalimtu cilma alawaliina waalaakhiriina wey, xadiis mashhuur ah saas buu ahaa wey. Nabiga alla khaas noqda min xaysu alixaadati washumuul wey, shumuulihi licilmihi bilkuliyaati waljuz'iyaati wey. Ilaahay asfiyadiisa kale inuu qaar ogeysiinahayo waxba anfin mahayo warkaas wey, waa qeyb isaga ku khaas yahay isagu. Wa minhaa culumtaas waxaa ka mid ah alasmaa'u, magacyaalkii oo liaadama, Aadam u sugnaadeen, culumtaasa ka mid ah, macluumaadkaas liaadamna xaalay u sugnaadeen. Ina cilma Aadam biaxadi duruqi alarbacati asmaa alashyaa wey, alfaadaas un tusinaysu yaqaano. Ma daraja calayhi naadim huwa almutabaadiru min alaayati, wa huwa qowlu min aqwaali thalathati. Asmaada keliyaha la baray. Cullima alasmaa walmusamiyaat ka nabiyina, qolana saasay leedahay wey. Laakiin cilmu nabiyina atamu wa ajalu, ama magacyaal keliyaha la baray ama asmaada iyo musamayaadka la baray, laakiin cilmiga nebiga ka taabnimo badantiisa wey. Taasa culumta kaasa la magiibaadka ah wey. Lam tazal, kama aadan zuulin, fii damaa'iri lkowni, kownka kuwiisa qarsoonna xaal aad ku sugan tahay, tukhtaaru laka alummahaatu, hooyaal in lagu dooranhayo, walaabaa'u, odayaalka in lagu dooranhayo kama zuulin. Adoo qeybtaas ku jiro anba caalamkan lagu soo bixin baa aabbayaalka iyo hooyaalka lagu dooranhayo. Lam tazal, kama aadan zuulin, fii damaa'iri lkowni, kownka kuwiisa qarsoonna xaal aad ku sugan tahay, tukhtaaru laka alummahaatu, hooyaal in lagu dooranhayo, walaabaa'u, aabbayaal in lagu dooranhayo wey. Qeybtaas wey. Kownka alwujuudu almawjuudaatu wadamaa'iruhu musturaatu, almustawraatu minhu alkhafiyatu, almusturaatu minhu alkhafiyatu. Walmuraadu hunaa aslaabul, waxaa loo wataa aabaa'i wa arxaamul ummahaati, halka adoo ku sugan baa lagu dooranhayo. Walmacnaa kamaa daabat daatuka, daatadaasay u diib noqotay, bimaa uutiita, wixii lagu siiyo, min alkamaali laclaa, kadalika daaba nasabukana waa diib noqday. Falam yakun fii ummahaatika min ladun Xawaa ilaa ummika Aamina, walaa fii aabaa'ika min ladun Aadam ilaa abiika Cabdillaahi ilaa huwa mustafan mukhtaarun, maana wax kale kuma sugo wey. Loo mukhtaar ilaa ka Mustafa mukhtaar zamankiisa ahaa wey. Qad kaana nuuruhu wuxuu ahaa fii Aadama daahiran yalmacu fii jabhatihi wey. Uma intaqala dalika nuuru liwaladihi Shiith. Falamaa qarubat wafaatu Aadama wasaa Shiithan an laa yadaca dalika nuura ila fi lmudaharaati min annisaa'i wey. Wakadalika wasaa Shiithun ibnahu, wahakada lam tazal tilka alwasiyatu macmuulan biha xataa wasala dalika nuuru ila Cabdilmudalib uma ila waladihi Cabdillaahi wey. Wadahara Allahu hada nasaba shariifa min sifaaxi ljaahiliyati, jaahiliga zinadiisii taasaa Ilaahay ka dahiray wey. Waqad warada, waxaa soo aroray, fii xadiisin ka xadiisi lbayhaqiyi fii sunanihi: maa waladanii min sifaaxi ljaahiliyati shayun, maa waladanii ilaa nikaaxu lislaam wey. Waxaa kalaamkaas laga qaadanaya kale sida axaadiistu caddaynaysa ana aabaa'a nabiyi wa ummahaatihi min ilaa Aadam wa Xawaa laysa fiihim kaafirun, lianna alkaafira laa yuqaalu fii xaqihi inahu mukhtaarun walaa kariimun walaa daahirun, la odhan mahayo, bal najisun wey, nijaas wey. Wahada sariixun, wuxuu ku cad yahay, fii ana abawayi nabiy Aaminata wa Cabdallaahi min ahli ljanna, humaa qurbulmukhtaariina, markaas mukhtaariinta qurbigooda u sugnaaday buu leeyahay, liannahumaa qurbulmukhtaariina, wahada huwa alxaqu.
Bal fii xadiidin saxaxu gayru waaxidin min alxufaadi ana Allaha tacaala axyaahumaa, waa nooleeye lahu nabiga, faaamanaa bihi khusuusiyatan lahu wa karaamatan lahu. Wa kownu liimaani bihi, iimaanka nabiga la rumeeye, laa yanfacu bacda almowti, maxaluhu fii gayri alkhusuusiyaati waalkaraamati wey. Haddaad tidhaahdid idaa qarartum, haddaad sugteen, annahumaa min ahli lfatrati inay ka mid yihiin, wahum ahlu fatrana laa yucadabuuna, la cadaabi maayo, famaa faa'idatu laxyaai, noolaynta faa'idadeeda maxay tahay? Qultu waxaan leeyahay faa'idatuhu itxaafuhumaa, lagu dheefintooda lagu la siiyo un weye, bikamaalin lam yaxsul liahli lfatrati aanu xasilayn weye, lianna gaayata amrihim, ahlu fatra amarkooda gaayadiisi waxa weeye wahum waakaas ulxiquu bilmuslimiin, annahum ulxiquu bilmuslimiina baa la haleeshiiyey bimujaradi salaamati min alcadaabi, cadaabkii un laga nabad galo yaa muslimiinta lagu haleeshiiye wey. Wa amaa maraatibu thawaabi alcaliyati fahum bimaczilin canhaa wey. Fa utxifaa, labada aabba waxaa lagu dheefiyey bimasiidi aliimaani ziyaadatan fii sharafi kamaalihimaa lixusuuli tilka almaraatibi lahumaa wey. Naadimka waxaan aroorayn buu leeyahadoo Aazar kaafir buu ahaa, maca ana Allaha tacaala dakara fii kitaabihi alcaziizi annahu abuu Ibraahim. Wuxuusan u aroorayn buu leeyahay wadalika lianna ahla alkitaabayni ajmacuu, waxay ku ijmaaceen, calaa annahu lam yakun abaahu xaqiiqatan wainamaa kaana camahu, waalcarabuna tusamii alcama abban bay ku magacowdaa wey. Marka adeertaasu ahaa maahan, aabba xaqiiqa ma ahayn wey. Maa madad, ma tegin, fadratun go'id min arusuli laga go'o, ilaa hadday soo tagtaba basharad qowmahaa, fatradaas qoomkeedii wuxuu u bishaaraynahayay bika biqurbi nubuwatika iyo wilaadatika wey. Alambiyaau baa ugu bishaaraynaya ambiyadii wey. Nebi la arkaaba markuu soo baxo dadkii saas ugu bishaaraynahaya wey. Maa madad, ma tegin, fadratun go'id min arusuli laga go'o, oo fatrada waxaa la yidhaha maa bayna mowti rusuli wa bicthati rasuuli aladii yaliihi wey, kamaa bayna Ciisa wa nabiyina oo kale wey. Fatradaas wey. Maa madad, ma tegin, fadratun go'id min arusuli laga go'o, ilaa basharat ilambiyaau, ambiyadii waxay u bishaaraynaysaa bika biqurbi wilaadatika iyo biqurbika waxay ugu bishaaraynaya qowmaha, qoomkeedii wey. Qoomkay ugu bishaaraynayeen ambiyadaas qoomkeedii wey. Laa basharat qowma alfitrati, ama fitrada loo celiyo, fitradaas qoomkeedii waxaa u bishaaraynahayey qoomta aqoomtaas ahaada bibictatika wa bibaahiri risaalatika wa cidamatika alambiyaau alrusul aladiina atow bacda tilka alfatrati yimaadeen wey. Taasay ugu bishaaraynahayeen. Nebi la arkaa marka soo bixiyo saas qoomkiisa ugu bishaaraynhayo wey. Fii hada istidlaalun waadixun calaa kamaali sharafihi wa rifcatihi calaa alsinati rusuli wey, wa annahu nabiyu lambiyaai almuqadamu calayhim wataabicuuna lahu hum ayaga iyo wa umamhum taabiceen bay u yihiin wey. Washaahidu dalika qowluhu tacaala waid akhada Allahu miithaaqa nabiyiina daas wey. Saasay ugu bishaaraynahayn buu leeyahay ummadaas. Maa madad fadratun, ma tegin buu leeyahay, min arusuli laga go'o, ilaa hadday soo tagtaba basharat ilambiyaa, ambiyadii waxay ugu bishaaraynahayeen qowmaha, fatradaas qoomkeedii, bika biqurbi nubuwatika birisaalatika wey. Saasay ugu bishaaraynahayeen. Caamada wey. Tatabaahaa waxaa faantamay bika bisababika biwujuudika wey alcusuuru zamanyaalkii. Wa tasmuu waxaa kor ahaatay bika bisababika calyaau martaba sarre, martaba sarraysa, oo bacdahaa gadaalkeediina calyaau mid sarraysa bacdigeedna ay ahaatay wey. Tatabaahaa waxaa faantamay bika bisababika biwujuudika, wujuudkaada, alcusuuru zamanyaalkii wey. Alazminatu dawiilatu min ladun Aadam laga bilaabo ilaa yowmi alqiyaamati wamaa bacdahu wey. Fakullu casrin yaftakiru wuxuu u faanahaya cala alcasri aladii qablahu wey liwujuudika fiihi. Wakaa midba mid buu u faanhayo, wuxuu leeyahay nebigu wuxuu inta aana zamankayga wuxuu gaaray wuxuusan ka hor zaman idinka zamankiina wuxuusan gaarin buu gaaray wey. Kullu casrin yaftakiru waa faanhaya cala alcasri aladii qablahu liwujuudi kamaalika, liwujuudika fiihi, casrigaas lagu helay, bikamaalin lagu helay kamaalka aclaa mima qablahu wey, walow fii dimni aabaa'ika wey. Laakina acdamahaa, cusuurta midka ugu weyna badan iftikhaaran, casru buruuzika ilaa hada alcaalami, uma casru nash'atika, uma casru ridaacika, uma casru shaqi badrika, uma casru tacabudika bixiraa, wahaakada wey. Cusuurta min ladun Aadam laga bilaabo ilaa casri wafaatihi yaftaqiru kullu mutaakhirin minhu calaa saabiqihi. Waa kaas.
Mid la arkaba oo mutaakhirihi saabiqi buu u faanhayo wey. Id ilmutaakhiru afdalu mima qablahu wey. Kadalika cusuuru ummatihi min asaxaabati ila aakhiri zamani tatabaahaa wa tatafaakharu wey. Laakiin isaabiqa, saabiqa baa yaftakiru cala laaxiqi u faanhaya. Nabiga anaa kaa xiguu leeyahay wey. Kii hore waxaa faanhaya midka dambe, kii hore u faanhayay markuu nabigu u guuray aakhire, markuu u guurayna waa kaas waxaa faanhaya midkii hore wey, casriga hore. Ka dambe u faanhayaa wey, anaa nabiga kaaga dhowooba buu leeyahay wey. Yaftakiru cala laaxiqi liqurbi saabiqi min cahdihi wey. Fakulu saabiqin afdalu min almutaakhiri canhu. Wa tasmuu waxaa kor noqonaysa bisababi talabusihaa, dheehmideeda sababteeda, bika ay kugu dhehantay iyo qurbigaas ay ku dhowaatay, caliyaau martaba sarraysa, martabatun caliyaau oo bacdahaa gadaalkeeda ay ahaatay caliyaau mid sarraysa wey. Macnaa wuxuu leeyahay laka fii kulli casrin waxaa uu kuu sugnaado min alcusuuri almadkuurati martabatun aclaa mima qablahaa wey. Oo markaas waa taliya laxdo la arkaba nabiga Ilaahay wuxuu gaarsiinayaa martabo waluusan joogin buu sii gaarsiinaya, aclaa minha maa bacdaha wey. Wahaakada ilaa maa laa nihaayata lahu. Wadaliilu tafaawuti maraatibihi kamaa dakarahu qowluhu sala allahu calayhi wasalam inahu la yugaanu calaa qalbii faastagfiru allaha wey. Intaas waxay leeyihiin waxa weeye kaynu anwaarin wey. Anwaar baa daboolaysa, markaas wuxuu arkaya martabadii hore uu joogay xoogaa inay kaas yareedoo gaabneed, martabadan haddeer uu gaaray, markaasuu gufraan dalbahayaa. Saas ay leeyihiin. Waa gaynu anwaarin laa gaynu agyaarin ma ahan wey. Liannahu sala allahu alay wasallam kaana daa'ima tarqiibu ahaa. Fakaana wuxuu ahaa kulamaa taawaalad anwaaru lculuumi walmacaarifi calaa qalbihi irtaqaa ilaa martabatin aclaa mima huwa fiiha. Fara'aa wuxuu arkaya ana maa qablaha duunaha fayastakfiru allaha min talabusihi bidalika duuni tawaaducan wa dalaban litazaayudi kamaalihi. Tasmuu waxaa kor noqonaysaa bika bisababi talabusihaa bika wa qurbihaa caliyaau martabatun caliyaa wa bacdaha martabatun caliyaa ay ahaatay wey. Wabadaa waxaa daahiray lilwujuudi, wujuudkii waxaa u daahiray caalamkii, minka adiga xaggaaga waxaa ka daahiray kariimun mid suuban wey, saalimun min kulli sifati naqsin wey, nusqaan kulligeed midkan ka nabadgalay, jaamicun likulli sifati kamaalin kulmiyey wey. Kariimku waa saas wey. Kariimkaasoo min kariimin, kariim xaggiisa ka ahaaday, kariimkaasoo aabaa'uhu, kariimkaa dambe oo aabaa'uhu odayaalkiisa kuramaau, kuramaa yihiin, kuwa wan wanaagsan ayaguna yihiin, saalimiin ah wey. Badaa waxaa daahiray lilwujuudi, wujuudka waxuu caalamkan waxaa u daahiray, minka xaggaaga waxaa ka daahiray kariimun ku suuban wey. Waxay leeyihiin waa axadu anwaaci tajriidi alladii huwa min adabi anwaaci lbadiic ka mid ahaa wey. Oo qofka wuxuu an yuntazaca min amrin waa taas oo dii sifatin, amar sifa u saaxiiba yaa waxaa laga qaadanhayaa, laga siibanhayaa amrun aakharu mumaahilun lidalika alamri, amarkaas u misloobahaya fii tilka sifa mubaalagatan likamaalihaa fii dalika alamri wey. Shaksigaas inuu amarkaas kaamil ku yahay baa lagu xeeldheeraanhayaa wey. Xataa kaannahu balaga uu asoo gaaray min alitisaafi bitilka sifati uu ku sifoobay ilaa xaysu martabo asoo gaaray yasixu uu ansaxayo an yunzaca minhu in laga siibto mawsuufun aakharu oo bitilka sifati ahaaday wey. Marka adiga xaggaaga waxaa ka daahiray mid saliima, saliima xaggaaga ka daahiray oo kariim oo weersan oo nusqaan oo dhan taas ka dharbeelay wey. Haddana sifatulkamaal oo dhan leh wey. Saalimun min kulli sifati naqsin jaamicun likulli sifati kamaalin baa xaggaaga ka daahiray. Kariimkaasoo min kariimin ka ahda, kariimkaas kama waa aabbihii iyo hooyadii wey. أن هذا الكريم الذي وجد منه وهو نفسه وجد من كريم أخرى سالم من نقص الجاهلية wey. Waa aabbihii iyo hooyadii wey, Aamine iyo Cabdullaahi wey. Kariimkaas dambe oo aabaahu odayaalkiisana kuramaau kuwan wan wanaagsan yihiin, kuwa saalimiin ah oo nuqsaanta nabadgalay ay yihiin wey. Hadaa daahirun fi islaami abaweyhi. Nasabu nabiy, nebiga nasabkiisa nasabu nasab wey. Nasabkaasoo taxsibu aad malaynaysid alculaa koreeyaalkii bixulaahu biladyaalkiisana uu koreeya ma sifaatkiisa waxaa la yidhahdaa bixilaahu sifyaalkiisa wey. Qalladadhaa culahaas inay u garbatabisay jawzaau nidaaqa nidaaquljawza la yidhahda nujuumaha binujuumaha xidigaheedii. Waxaad u malaynaysaa nabiga nasabkaas sarrayntiisa hadda markay aragtid nasabkaas sarrayntiisii inay u garbatiseen meesha nidaaquljawza la yidhaah waakaas xidigihii dhinacyaalkeeda ahaa mid ka mid a in qoorta u surtay mid la arkaba wey.
U ifahayo u wanaagsan yahay wey. Nasabu nabiyi, nabiga nasabkiisa, nasabun cadiimun wey, nasabkaasoo taxsibu aad malaynaysid alculaa korreeyaalkii, mukhaadaba aad u malaynaysid wey, bixulaahu biladyaalkiisana uu ku koreeyo. Qalladadhaa inay culahaas u darbatabisay aljawzaau jawza, nidaaqa jawza la yidhaha, nujuumahaa binujuumihaa xidigaheedii, saasaad u malaynaysaa wey. Xidigaheedi inuu garbatabisay wey saa u malaynaysaa buu leeyahay wey. Nujuumiha kullu fardin calaa xiddati wey. Daaqu waa meel ay isugu yimaadaan xidigo badan wey. Beydku waxa ana min kamaali hada nasabi wa sharafi waxaa ka mid ah ana man ta'amala fiihi xasiba wuxuu u malaynahayaa bisababi maa taxallaa bihi, wuxuu ku sifoobay sababtiisii oo min alkamaalaati ah, ana macaaliyahu korreeyaalkiisii, nasabkaa korreeyaalkiisii, qalladad aljawzaau jawza inay u darbatabisay binujuumiha, jacalad qilaadatan lahaa, xidigahaas inay uga yeeshay kul wey. Faafaada kalaamuhu ana kula waaxidin min ulaa'ika alaabaa'i alkiraami qad irtafaca fii zamanihi buu ku kor noqday, xataa saara kaannahu najmu fi sharafi wa culuwi lmartabati walidaa'ati walihtidaa'i fii dulumaati albari walbaxri wey, xataa yaduna nadaanu intuu uga maleeyo annahu najmun inuu yahay oo min nujuumi ljawzaa'i ka mida wey. Yana wuxuu shaaray ana dalika nasaba mutanaasibun, kuwa isku noobahaya waa ka tanaasubil ciqadi oo kale, guntimahaas oo kale sida kaas way ka istidaarati nujuumi ljawzaa'i oo kale wey. Wa ana majmuuca hada nasabi kalciqdi uu la too yahado athamiini ee hamaan badan jiddan aladii taqalladahu cunuqu tilka almaraatib alcaliya wey. Waasaad u malaynaysaa buu leeyahay u sarreeyaan waa kaas nujuumtaas, xaysu shabaha afraad annasabi min xaysu irtifaaci kulli minhum fi zamanihi xataa saara kaannahu najmu fi sharafi wa culuwi lmartaba walidaa'ati wey. Nujuumtaas oo kale saas shabaha buu leeyahay markaas wey. Saasaad u malaynaysaa wey. Muta'amila waxaad u malaynaysaa ziinadaas qaa'imada daradeed ana maraatibahu alcaaliyata alqaa'imata biafraadihi qad taqalladat inay darbatasatay bitilka alafraadi, afraaddaas oo ah nujuumtaas, litazayana biha wey. Xabba waxaa xabiib noqday daa nasabkaani baa xabiib noqday wey. Ciqdu su'dadin, sayidnimadii dhaadkeedii baa xabiib noqday. Wa fakhaarin, ciqdu fakhaarin, faankii dhaadkiisii baa xabiib noqday. Ciqdigaasoo anta adiguba fiihi fiigiisa xaalaa ku sugan tahay alyatiimatu agoontii aad tahay, macnaa midaan masalka lahayn, jawhartaan masalka lahayn oo masalka adduunyada laga helay aad tahay wey. Yatiimadii alcasmaa la dhowray wey. Xabba waxaa xabiib noqday daa midkaan baa xabiib noqday ciqdu suudadin, Sayid su'dadin, sayidnimadii dhaadkeedii baa xabiib noqday wey. Madxiga midka lagu khaas yeelay waa kaas. Iyo wa fakhaarin, faanki iftikhaarin wa tamaduxin bilkhisaali ljaliila wey. Dhaadkiisii kaasaa xabiib noqday buu leeyahay wey. Ciqdigaasoo anta adiguba fiihi fiigiisa xaalaa ku sugan tahay alyatiimatu aad tahay, midaan shibhiga lahayn aad tahay wey. Jawhartaan shibhi lahayn ba adduunyada kulahayn, yatiimadii alcasmaa u la dhowray wey. Hadaa mabniyu calaa ana alciqda mushabbahun, suudadkuna mushabbahun bihi markaas waadkaasaa tahay buu leeyahay. Xidigahaas la taxay oo kale, jawhartaas saas loo taxay oo kale baa tahay wey. Saasaa ku sugan tahay buu leeyahay alasmaa. أن من شأن هذه الدرة أن يبالغ في حفظها ومنعها إلى أن تصل إليها أيدي الأغيار، وفيه غاية المدح له ولنسبه. Wuxuu leeyahay xabadaa nasabuka aladii idaa dukirta وcuddat macaka aabaa'uka la tiriyo, kaanuu ay ahaanhayaan odayaalku qilaadatan kuul muntadimatan min jawaahira hamiinatin, hamaan badan oo laha siyaadatu waliftihaaru calaa jamiici aljawaahiri, jawaahirtoo dhan ka sarraysa wey. Wa kunta anta adiguna waxaad ahaatay acdamahaa, jawaahirta midka ugu weynan badan, wa anfasaha wa aclaaha, bixaysu takuunu anta waasidatahaa aada noqonaysid kuushaas meesha u dhaxaysa alcadiimata nadiir ee masalkeeda la waayey, almaqsuusata min alricaayati walxifdi walmanci lagu khasisay wey, bima laa yuujadu ligayriha waxaan loo helayn wey. Waxaa yeele litamyiiziha bibuluugiha min sifaati aljamaali wanucuuti alkamaali maa yubhiru alcaqla wayafuuqu lwasfa ka baaqin halkaas gaaray saasaa tahay adiguna wey. Xaba waxaa xabiib noqday daa midkaan ciqdu suudadin, sayidnimada dhaadkeedii yaa xabiib noqday, oo iyaga dhan waxaa lagu shabahayaa kuushaas un la tahay, jawhartaas la taxay wey.
Wa fakhaarin, ciqdu fakhaarin baa xabiib noqday, ciqdigaasoo anta adugu fiihi fiigiisa xaal aad ku sugantahay alyatiimatu, midii aad tahay, midii aan masalka lahayn aad tahay, nadiirka aan lahayn, jawharta aan nadiirka lahayn, alcasmaa oo la dhowray oo qofna gacanta uusan ku qaban karin wey, laga dhowray hoos. Wa muxayan baa xabiib ahaaday, weji baa xabiib ahaaday, wejigaasoo minka adiga ka shamsi, shamsa la to'a, qoraxdii la to'a wey. Wejigaasoo minka adiga xaggaa ka ahday ama minka adigana xaggiisana xaalu ka ahaaday. Wejigaasoo mudii'un ifahaya, wejigaasoo asfarad ay nuurowday canhu asaga xaggiisii laylatun hameen garaa'u oo bariir leh wey, hameen bariir leh xaggiisa ka soo nuurowday. Wa muxayan weji baa xabiib ahaaday, wejigaasoo ka shamsi la too ah wey, shamsadii la too ah wey. Weji minka adiga xaggaan xaalu ka ahaaday wejigaas wey, wejigaasoo mudii'un ifahaya, wejigaasoo asfarad ay nuurowday ama ay faydantay, inxasarad ay faydantay, wazaalad wanqadad wankashafad ay ka faydantay canhu wejigaas xaggiisii laylatun hameen garaa'u oo barihle baydaa'u oo cad, waxay la caddahay biduhuuri nuurihi fiihaa, fiigeeda uu ka daahiray iyo bacdaha u daahiray nuurkaas wey. Eegarah looma wato, waa hameen oo ah buu leeyahay 14 ah halkaas oo xidig waa taas, hameentaa dayaxa looma wato wey. Ee habeentaas nuurkeeda adiga xaggaaguba ka ahaaday, waa laylatul wilaadadiisiiyo wey, waa taas loo ahaaday. Ishaarata ilaa anna tilka leylata istanaarad waa nuurtay binuurihi fakaanat guratan fii wajhi dahri wey. Weji baa xabiib noqday, dam madaxiga lagu khaas yeelaya, weji waa ka shamsi la mid ah. Minka adiga xaggaan ka xaalu ka ahda ama safeeyana qof arkay qarin. Wejigaasoo mudii'un ifahaya, wejigaasoo asfarada ay faydantay canhu wejigaas xaggiisa ay ka faydantay laylatun hameen, layladaasoo garaa'u oo bariir lahood ifaysa, baydaa'u cad, biduhuuri nabi nuurihi fiiha, waxay ku caddahay nuurka nebiga uu ku daahiray, waa inta la dhalay wey, nuurka nebiga ku daahiray wey. Laylatulmawlidi, mawlidka dhalidda hameenkeedii baa xabiib noqday. Ma iftay, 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 taasaa ka zuulay wa taas. Laylatu garaa baa laga taas. Wejigaasoo watiilaha asfarad ay faydantay canhu laylatun garaa'u wey. Laylatulmawlidi baa xaggiisa ka faydantay wey. Alladii mawlidkoo kaana uu ahaaday lidiini, diinta uu ahaaday, biyowmihi fii yowmihi maalintiisii suruurun farax iyo wasdihaaun faan uu ahaaday wey. Maanta la dhalay diinu islaamka waxaa usoo hoyata farax iyo kaas iyo isdihaa faankaasa u hoya. Laylatulmawlidi dhalidda hameenkeedii baa xaggiisa ka faydantay wey. Alladii wataa mawlidkii aho, laylatulmawlidkaas ahaa wey, alladii mawlidkii aho kaana wujida la helay lidiini, diinta loo helay suruurun farax biyowmihi fii yowmihi iyo wasdihaaun faan loo helay wey, suruur cadiim ah fii yowmihi baa lagu helay. Ow kaana suruuru binafsi lwilaadati wa min xaysu lwilaada wey, isdahaas wey. Hadihi leylatu algaraau hiya leylatu walaadika wa anta ashrafu mawluudin, faliajli dalika sara diinu baa farxay wa ahluhu baa farxay bilyowmi aladii barazata fiihi, maantaa daahirtay bay farxeen diinta iyo ahalkiisiiba, ilaa hada alwujuudi cala alwajhi alakmali, waftakhara bika taas waa kugu faana calaa saa'iri aladyaani walayaami wey. Laylatulmawlidi baa faydantay, alladii mawlidko mawlidkaasoo kaana wujida lidiini, diinu islaamkii loo helay iyo ahalkiisa suruurun farax biyowmihi fii yowmihi lagu helay faraxaas iyo wasdihaaun faanna loo helay. Intaasaa nuuradu leeyahay. Waxay leeyihiin waxay isku khilaafeen hal wulida leylan aw nahaaran. Wadaahiru kalaami lmatni alawal waa habeen inuu ahaa, waraajixuna athaani maalin inuu ahaa dhalidu wey, laakiin bacda alfajri, fajrka bacdigiisu ahaa, calaa annahu wulida nahaaran wahuwa yowm lithnayn itifaaqan wey. Mashhuurka waa maankaas mucayankaa oo taas nadiiru dalika dafnihi bilmadiinati duuna Maka. Marka wuxuu leeyahay wuxuu Rabiicul Awalkaas loogu dhalay nebiga wey. Haddii Ramadaan lagu dhali lahaa ama ashhurul xurumka, waxaa la tawahumi lahaa sharafu inuu zamankaas faadil ka ahaaday. Wa jucila fi lmafduuli baa la yeelay.
Zaman laga fadli badan yahaa la helay wey rabiicaas. Litadhara maziyatuhu bi cala alfaadil, maziyadaas inaad daahirto wey. Nadiiru dalika dafnuhu bilmadiinati duuna Maka, liannahu low dufina bihaa, Maka haddii lagu xabaali lahaa, kaana yuqsadu, Maka loo qasdi lahaa. Wakaas maxaa nabiga loo soo qasdi lahaa? Nabiga tabacan lahaa, Maka la raacayo, isagoo taabic uu noqon lahaa. Maka la soo aadayo isagoo taabic wey. Fa ufrida bimawdicin mafduulin cinda akthari alculamaa'i liyatasharafa bihi, inuu ku sharafoobo, bal yafuuqa bihi alfaadila, faadilkaba inuu uga faa'iq noqdo cinda alaksariina minhum. Culamada qaar waa iyaga le Madiina fadli badan wey, Makaba waa ka fadli badan tahay wey. Waliyuqsada qabruhu wa masjiduhu, in loo qasto bidariiqi listiqlaali, halkaasaa lagu xabaalay wey, ee tabciye aysan noqon, idhaaran limaziyati karaamatihi calaa rabbihi, taasaa la daahirinaya. Oo watawaalad ay xariirsatay, wuxuu ku cadfaya kaanadii mawlidkaasoo kaana lidiin soo maaha, oo watawaalad ay xiriirsatay bushral hawaatifi, haatifyaalka bishaaradoodii, an qad wulida, bian qad wulida, in la dhalayna lagu bishaareeyo, almustafaa, nabigii la doortay, oo waxaqa alhanaa'u, markaas ilaah weeye farixiina uu sugnaado, khalaa'iqdoo dhan farxana uu sugnaado. Oo watawaalad ay xiriirsantay buu leeyahay wey mawlidkaas, bushral hawaatifi, haatifyaala bishaaradoodina ay xariirsteen, an qad wulida, bian qad wulida, in la dhalayna lagu bishaareeyo. Waatiftaas waxaa la yidhaha maa yusmacu sawtuhu walaa yuraa shaksu, aan la arkayn wey. Faqad hatafat iljinnu kasiiran leylata mawlidihi, akhbarat biwilaadatihi wey. Bacduhaa cala alxajuuni wey, jabala mudilin calaa markaas, bacduhaa calaa Abi Qubays buu ahaa nujuumka, qolaba halkaas, qolaba laadhamna jinnigaas meelahaas oo dhan buu ka wada hadlayo. Waxaa lagu bishaaraynaya an qad wulida almustafaa, nebigii la doortay in la dhalay, oo waxaqa uu sugnaaday alhanaa'u farax, alfaraxu wasuruuru likulli lkhalaa'iqi uu sugnaaday khalaa'iqdoo dhan wey. Watadaacaa waxaa iswacaan wacay iiwaanu Kisraa, Kisra xaafiiskiisii. Walowlaa aayatun, aayad oo minka adiga xaggaa ka ahaatay ma ahaateene, maa tadaaca albinaau, maa tadaaca almabniyu, taas ilaah weye, kii la dhisay iskuma waceen, jabid inuu baaba'o oo shurfaadkiisa ay dhacaan iskuma yeereen wey, daan aayaddaas ahayn wey, aayaddaas oo kharibay daraaddeed wey. Tadaacaa waxaa iswacaan wacay wey, ay tahaadaman waa la wataa, ashrafa cala suquudi wey, liannahu shaqa shaqan bayinan wey, afdaa ilaa kharaabihi wasaqada minhu 14 shuraafatan baa ka dhacday wey. Fusirad waxaa lagu fasiray bi-14 malikan min muluuki Faris oo tahliku, fahalaka casharatun fi zamani Cumara wa arbacatun fi zamani Cuthmaan. Saas isku eber. Tadaacaa waxaa iswacaan wacay oo isku yeeray, macnaa waxaa dumidii isugu yeeray iiwaanu Kisraa, Kisra xaafiiskiisii wey. Guri wuxuu ahaaba wataa baytulmamlaka oo juluustiisa loo darbay wey. Kaana muxakaman muxkaman ku la sugay buu ahaa. Yudanu waxaa la malaynayay annahu laa tahdimuhu ila nafqatu wey. Nafqatu saciqadaas maahane, nafqadaas ugu baaba'ahayo marka qiyaamo dhaca maahane, si kale inuusan u dumayn baa la malaynayay wey. Kaana duuluhu 100 diraacin, samkuhu kadalika, ballarkiisina saasuu ahaa wey. Carduhu 50 diraacan wey. Waxaa isu caan wacadoo isugu yeeray markaas lah wey dumiddaas wey. Iiwaanu Kisraa, Kisra xaafiiskiisii wey. Kisru haatan nin mahena waa laqbun likulli man malaka alfursa wey, laakiin midkaa magaciisa wuxuu Anusharwaan buu ahaa midkaas wey. Walowlaa aayatun, aayad ma ahaateen, walowlaa wujuudu aayatin, aayad la helideeda ma ahaateena, aayadda mucjizo, aayaddaasoo saadiratun minka kaa soo fushay, wa calaamatun cadiimatun calaa nubuwatika wa risaalatika caama, wa anna kula man caanadaka laa yartaficu lahu ra'sun, inuusan u kor noqonayn mucjiza ma ahaateena, maa tadaacaa isma wacaan waceen albinaau almabniyu, kii la dhisay wey. Iskuma yeereen dumidaas wey, aayaddaas daraaddeeda Ilahay ku dumiyo wey. Calaamadaas nimada calaamada la tusinahaya midkii mucaanadoodoo dhan inaan madaxa u surray waa inuusan u kor noqonayn wadaas mabnigaas, maca maa fiihi min alcidami waalixkaami wamaa taxaraka wanshaqa wasaqada sharaa'ifuhu ma dhacdeen wey. Waculima waxaa lagu wadaa ana dalika laysa ilaa maxda aayatin wacalaamatin daalatin calaa nubuwatihi, wa annahu laa mulka walaa ciza yabqaa liaxadin maca milkihi wa cizihi. Faqad uhiina Kisraa bijuyuushi Cumara wey, gaayat hawaani wey.
Wadurida ilaa aqsaa mamlakatihi uma qutila fii zamani Cuthmaan bijuyuushihi wazaala milkuhu bilkuliya. Wagadaa wuxuu ahaadaa kullu beyti naarin, naar gurigeeda gurigaas kulligiisana wuxuu ahaaday, wa fiihi fiigiisana xaal kurbatun ay ku sugan tahay min khumuudihaa seexashada daraaddeed dawdeed iyo balaa-un bala ay ku sugan tahay kaasuu ahaaday. Saara fii tilka leylati waxaa ahaaday buu leeyahay kullu beyti naarin fiihina xaal kurbatun ay ku sugan tahay oo jumladaas xaaliyada bay khabarkii ku wataan wey gadaada khabarkeedii. Gadaa wuxuu ahaadaa kullu beyti naarin, naar gurigeeda gurigaas kulligiis wuxuu ahaaday, wa fiihina xaal kurbatun ay ku sugan tahay buu ahaaday min khumuudiha naarta seexashada daraaddeed, waa naarta ilaah laga dhigtay oo la shidhayay iyo wa balaa-un bal habeenkaasay wada seexdeen meel wixii la shidhayo o dhan meel kastoo ay joogeen buu balaa-un cadiimun sabahu llahu calayhim isaalatan limaa yactaqiduunahu aalihatahum wamutacabadahum. Faman dafa'a tilka anniiraanu alcadiimatu fii saacatin waaxidatin min tilka falaman dafa'at markay seexatay tilka anniiraanu alcadiimatu fii saacatin waaxidatin min tilka leylati calimuu waxay ogaadeen ana dalika liamrin cadiimin xadatha fi lcaalami fakaana kadalika saasuuna hadda ahaaday kurba iyo balaayaan ugu sugneed waa ilaahyaalkoodii baaba'ay wey. Gadaa wuxuu ahaaday kullu beyti naarin wuxuu ahaaday wa fiihina xaal kurbatun ay ku sugan tahay buu ahaaday wakaa min khumuudiha seexashadeeda daraaddeed wa balaa-un balana ay ku sugan tahay wey. Kaanat hadihi sayruuratu min alcajaa'ib alatii daharat leylata wilaadati liyatanabahuu wayas'aluu can sababi dalika wey way soo su'aalaan. Wa cuyuunun ilo oo lilfursi reer fursi u sugnaatay gaarad waa dhuntay iyaduna aba la waayo. Fahal kaana liniiraanihima waxaa u sugnaaday idfaa'un seexin miyaa u sugnaatay bihaa waa kaas cuyuuntaas lagu seexiyo cuyuuntaas baa seexin ugu sugnaatay dabkii iyo biyihii miyaa istaabto dabkii baa seexiyey hadda waa mada mid la arkaba mucjiza dhinaciisa ugu timid wey. Wa cuyuunun ilo oo lilfursi u sugnaatay gaaradu waa dhuntay wey. Cajaa'ibta min tilka alcajaa'ibi waxaa ka mid ah alatii daharat fii tilka leylati cuyuunun baa ka mid ah oo lilfursi u sugnaatay cuyuunun ilayaalo waa kaas oo lilfursi u sugnaatay gaaradu waa dhuntay wey waaba la waayey meel ku dhacdaba wey. Walam yabqa minhaa qadratun famin jumlatihaa buxayratu dabariya kaanat tasiiru fiihi sufunu wa kaana duuluhaa sittata amyaalin wa carduhaa kadalika watusamaa cayna saawa waa lagu magacaabahaya lawaah meel ku dhacdo wey. Fahal kaana liniiraanihim ma waxaa u sugnaaday idfaa'un seexin miyaa u sugnaatay bihaa cuyuuntaas lagu seexiyey wey. Yutacajabu waxaa lala yaabayaa min gawrihaa maca kasratihaa wa min indifaa'i nnaari maca quwatihaa wey. Fahal dufi'at innaaru naartii ma la seexiye bilmaai miyaa lagu seexiye? Laa, bal laa yudfi'uhaa ilaa siru wujuudihi waa nabiga wujuudkiisa sirtiisii taasaas damiyey wey iyo wa duhuurihi wey alladii idmaxalla bihi uu ku tirmay kullu baadilin wey baatil kulligiisa uu ku tirmay wey. Wacuyuuna lifursi gaarad waa dhuntay. Fahal kaana liniiraanihima waxaa u sugnaaday idfaa'un seexin bihaa cuyuuntaas lagu seexiyo wey. Mawlidun mawlidu nabiy mawlidun iska yidhahdo ama leylat lmawlid leylatu mawlidin mawlidkaasoo kaa mawlidu nabiyi mawlidun wey oo kaana uu ahaaday minhu min ajlihi asaga ajligiisii fii daalici lkufri kufriga ciribtiisa kii daalacanhayay wabaalun baas u ahaaday calayhim ahlu kufriga wa wabaaun duuma ay ahaatay wey. Intaa markii la gaaray waa kaa kufriga wixii daalacanhayay ama noom ha lagu sheego ama si kale ha ku ogaadee wuxuu ogaaday gaalo balaayo inay ku dhacday bala inay usoo hoyatay buu ogaaday kaas kufriga midkii daalacanhay fi noomi aw ilhaamin oo yudalacu bihaa calaa cawaaqibi lkufaari kufaarta curibtii cirabyaalkeed midkii daalacanhayay iyo ahalkiisa qaayadkaas mutabaqaas taasuu ogaaday wey. Wuxuu ku ogaaday waa kuwii waata xidigaha fiirinhayo kahanadii iyo munajimiintii calaa umuurin taxduثu fi lcaalami fayaquuluuna idaa dalaca najlu fulaniyu yaxsulu kada wakada waudiifa lilkufri min xaysu ictimaadi ahlihi wey. Kuwaas daalacanhay waxay ogaadeen habeenkaa balaaya inay ku dhacday belo ru'yat lmucbidaani wa akhbaari sadiihani waxaasoo dhan wajuushiga almunabihati ala isticaara dalaalata kullin mid la arkaa wuxuu tusinaya amar khafi ah Kaana dalaalatu najmi bixasabi zacmihim wadalaalatu lumuuri almadkuurati calaa asxaabi taxqiiqi wey. Baaskaas inuu soo hoyday taas ogaadeen wey waqti caamkaa wey. Mawlidu nabiyi mawlidun mawlid wey, mawlidkaasoo kaana uu ahaaday minhu liajlihi asaga ajligiisii fii daalici lkufri, kufriga ciribtiisa midkii daalacanhayay, wabaalun baas calayhim korkooda u ahaaday, wa wabaaun duuma korkooda ay ahaatee. Dumadaas ay ku dhacday mid ru'yooda iyo mid kaahina iyo waxaas ogaaday ilaa ka balaaya inuu ku dhacday bel ku fadhiisatay wey. Fahanii'an liaaminata alfadlu, subxaana Allah,